Halkani waa markiiska Daaciyaatulmuuminaat oo laga dhisay magaalada Wajaale. Markiiskani ayaa waxaa gacanta ku haya islamarkaana bilaabay haweenka Daaciyaatulmuuminaat oo ah haweenta badan ka shaqeeya taakulaynta iyo taageeridda dadka taagta daran. Waxaana bisha barakeysan ee Ramadaanna si gaara uga shaqeeyaan inay caawiyaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya, islamarkaasina ay u sameeyaan cuntooyin kala duwan si ay loo siiyo dadkaasi, walow aanay jirin dadkaasi meel wax ka cunaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana inta badan haweenkani ka shaqeeyaan oo iska kaashadaan sidii bulshada wax loo bari lahaa. Markiiskanina waxuu noqon doonaa markiis wax lagu bari doono agoonta iyo dadka taagta daran leh ee dhaqaale la'aantu hayso. Haddaba markiiskani oo dhismihiisu ka socda magaalada Wajaale ayaa qabyo noqday kadib markii dhaqaalii loogu talagalay uu ka go'ay. Waxaana ummadda muxsiniinta ee dadka khayrka jecelba laga codsaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka markiiskani. Waxaana markiiskani soo kormeeray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu weheliyo gudoomiyaha degmada Wajaale, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimo kale. Waxaana si wada jira bulshada uga codsadeen in laga qayb qaato dhammaystirka markiiskani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dallad ay leeyihiin hablaha daaciyaadka ah oo daaciyaatulmu'minaat la yidhaah, dalladaasi wax badan bay sacaadatul wasiir qabataa, dadka danyarta ah waxtarkooga ayay ka shaqaysaa. Dumar badan oo ilaa 1000 qof gaadhaya ayaa xubna ka ah, qaadhaan ururin bay leeyihiin, bulshada qaybtooda wax weyn bay ka tareen, hadday tahay da'yarta hagaajinteeda, hadday tahay waxtarka dadka danyarta ah, hadday tahay inay yihiin dallad shaqaynaysa, dhismo weyn oo ay leeyihiin oo qabyo ah oo socda oo maraya maxay ahaytoy dabaqii koowaad la saarayo oo aad soo arki doonto sacaadatul wasiir ayay wadaan. Magacooga halkanaa laga xusay, waxa weeye inaanay joogin baan filayaa gabadhii guddoomiyaha ka ahayd, laakiin waxa weeyaan waxay noo sheegeen inay joogaan.
Dhismahan qabyada ah ee aynu hoos joognaa waa dhismo weyn oo ay isu xilqaameen hablaha reer Wajaale ee daaciyaadka ah oo magacoodana la yidhaahdo Daaciyaatulmuuminaat. Hablahaasoo ah ka diiwaan gashan wasaaradda diinta iyo waqaafta, degmada mas'uuliyiinteeda iyo culimadeeda iyo maamulkeeduna ay la shaqeeyaan. Waxay isu xilqaameen inay sameeyaan markaskan weyn oo 3 dabaq ah, kaasoo dhismaha quruxda badan ee arkaysaan ee qabyada ah halka uu marayo ay tahay waxay dhexdooda iyagu iska ururiyeen. Waxaynu dhammaan dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee aynu ku dhex jirro ayaamahan khayrka badan ee sadaqadda iyo waxbaxsiga la ammaanay inay wax ku darsadaan. Wuu iska dhismayaa oo buyuudda Ilaahay iyo maraakiistu way iska dhismaysaa, laakiin qofka muslimka ah muxsinka ah isagay dani ugu jirtaa inuu wax gashado, isagay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ugu jirtaa. Anigoo wasiirkii diinta iyo waqaafta, dadka deeqsiyiinta ee muxsiniinta ah ee dalkeenu leeyahay ee barakaysan ee wax badan dacwada iyo diinta ka soo qayb qaatay debad iyo gudaba, waxaan leeyahay markaskaa ha la dhammaystiro. Ay habluhu muddo dheer waxa weeyaan ay runtii ku mashquulsanaayeen, ahna madarisadii ugu horreysay aasaaskeeda ee magaaladan ay yeelato, iyadoona magaaladan ku taalla meel xuduuda oo baahi weyn u qabta waxa weeyaan in diinta kor loo qaado si ay dadka muslimiinta iyo kuwaan ahaynba ay runtii qayb uga qaato xilkaas oo ay iyagu gaar leeyihiin. Dhammaanteenna xili naga wada saaran yahay. Qof kasta oo maanta halkan wax ku darsadana waynu garanaynaa inuu Ilaahay khayr iyo ajar ka siinayo. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaaha bihi caliim. Wax Ilaahay ku og yahay oo kaaga warhayo, ama hoos u baxso ama sare u baxso, wax ka wanaagsani ma jiraan. Hortaadaadna ka helaysaa. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxa weeye runtii wax ka khayr badani ma jirto. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa sadaqadu ma nusqaamiso xoolaha, waxba kama nusqaamiso. Mar haddaan xoolihii waxba kaama nusqaaminaynin, mar hadday adiga adduunyadaadii iyo aakhiradaadii tahay, mar haddii Ilaahay wax agtiisa ku yaalla tahay, mar hadday tijaarad aan kaa khasaarayn tahay, mar hadday tahay masiirkaaga adiga shakhsiyan oo adduunyadaba aynu ka tegayno, waafajinta Ilaahay baa iska leh, yaani ku seegin. Markaskan quruxda badan ee habluhu la daaladhacayaan iyo reer Wajaale, Ilaahay khayr siiyo, wax badan runtii oo khayra sameeyey. Waxaynala jooga culimadii hareerahayga, guddoomiyihii.